Sanadka sidii u jiri jiray barnaamijku oo ahaa in xaafada ay ku tartamaan ama ay degmooyin ku tartamaan Puntland ku yaala, waxa uu ka duwan yahay. Sababta keentana waxa keentay waa garanaynaayo. Waxa aynu kulligeen ku wada jirnaa in qof walba uu taxadir galo, eenu masaajidii aynu taraawiixda ku tinjin jirnay eenu istaajinno oo nidhaahno qof walba gurigaaga ku tuko. Haddii marka la yidhi qof walba gurigaaga ku tuko taraawiixda oo la yidhi gurigaaga joog, macnaheedu waxa weeye in bulshadu isu timaado waa la mamnuucay. Waxaa loo mamnuucnay caafimaadkooda ku jira in la ilaasho caafimaadkoodana waa wax saxan. Sidaa darteed SBC iyo Golis iyagoo ka fikiraya barnaamijkaas, waxaa la yidhi maadaama bulshada ay guryihii ku jirto oo guriga markii qofku taraawiixdiisa gurigiisa ku tukado waxa weeye u baahan yahay inuu maaragtay la socdo tartanka, sidee u qaban karnaa? Waxaa la yidhi qofka marka inuu samaynaa tartan furan oo xor ah oo qof walba xaq u leeyahay inuu kasoo qayb galo. Macnaheedu waxa weeye qofka isagoo gurigiisa jooga, magaalo kasta oo Puntland jooga, inuuba wuxuu soo wacaya lambarka gaaban. Lambarka gaaban waxaan ugu talagalnay markii hore meeshii line-ka wici lahaa ama telefoonka wici lahaa, waxaan u samaynay lambar gaaban oo afar lambar ah. Afartaa lambar marka uu soo waco, waxaa u dheer intaas wicitaanka qofkaas iyo inta uu hadlayo oo su-aasha ka jawaabayo wax lacaga kuma socoto. Lacagtu waxay ku dallacmaysaa lambarka uu soo wacay, laakiin qofka macmiilka ee wacaya ee su-aasha ku dhex jiraa wax waxa maarata kharashka kuma socdo. Wuxuu helaya marka fursad isagoo kharash aan ku socon oo wax lacaga uusan ku socon inuu su-aashii la weydiiyey si furan uga jawaabo. Shirkadda isgaarsiinta Golis waxay ku talagashay marka barnaamijkaas bisha uu socdo in habeen kasta afar tartame, sida guddiga iyo maamulka SBC ay go'aamiyeen, afar tartame inay ku guulaystaan calal aqali. Afartan tartame waxaa loogu talagalay tartamo kasta inuu ku guulaysto qiimo dhan lacag dhan $55. Haddii marka afar tartame ay mid $55 ku guulaystaan, macnaheedu waxa weeye habeenkaa meesha waxa ku baxaya lacag dhan $220. Shirkadda Golis iyo guddigu waxay go'aan ku gaareen qof kasta oo guulaysta habeenka meesha uu joogo. Tusaale ahaan, hadduu tartamuu ka soo tartamay Baargaal oo uu ku guulaystay $55-ta, isla habeenka uu ku guulaystay subaxdeeda waxa uu tegaya xarunta Golis ee Baargaal, waxaana uu qaadanayaa lacagtii iyo hadiyadihii kale ee Golis ugu talagashay uu ku guulaystay, isla subaxdaasuna qaadanaya. Macnaha ma jiri doonto qof intuu guulaystay caawa lacagtiisu ay u dib dhici doonto ciidka. Awal waxaan arki jirnay in la tartamo, laakiin guulaystuhu uu natiijada gaaro Ramadaan kadib. Kan wuxuu kaga duwan yahay, caawa tartamaysaa, lambarkaaga sahalka leh iyo telefoonkaaga iyo goob magaalada aad joogtay, xarunta aad joogta baa sheegi doontaa, isla subaxdiina waa qaadanaysaa. Waxaan rajaynaynaa marka inay dadku ka wada faa'idaystaan. Shirkadda Golis runtii waxay ugu talagashay bulshada inay la wadaagto baahi kasta oo jirta. Waxaan u samaynay 343 short code baan u samaynay, isagana magaalooyinka oo dhan waxa weeye insha Allah ku xirnay. Wasaaradda caafimaadka hadda waxaan kala shaqeynaynaa in barnaamijkaas lambarkaas lasii faafiyo oo gobol kasta la yidhaahdo haddaad rabto magaalo heblaya wac, haddii aad calaamadaha noocaasa hesho taabo xidigta noocaasa si lagu faahfaahiyo. Waxaasoo dhan waxaan ugu dalan leenahay oo lambaradaa u samaynaynaa oo Ramadaankan u samaynayna tartanka noocaasa bulshada badqabkeeda. Bulshada badqabkeeda ayaa waxoo dhan ugu jirta ummadda oo dhan. Haddii bulsho badqabta la helo, waxa weeye ganacsigii baa soconaya, dhaqaalihii baa kor u kacaya, bulshadii waxa weeye waxbarashadoodii baa taagantihiinoo sanadka waxbarashadii waa istaagtay. Laakiin shirkadda Golis iyadoo taa dhan waxa weeye ka fekeraysa, waxaad ogtihiin in jaamacadihii aanu siinay deeq internet, ardaydii la siiyey deeq internet, iskuulaadkii hadda sekondariyada iyo class eight-ka waxaa runtii aanu ka qayb qaadanay in la duubo casharadooda oo hadda si online baa loo duubaa. Ardaygu jadwal buu ku leeyahay SBC TV iyo DISA TV iyo Puntland TV. Jadwalka uu ku leeyahay wuxuu live ugala socdaa maalinta xiisada uu leeyahay. Shirkadda Golis ayaa runtii ka qayb qaadatay barnaamijkaas fududeyntiisa. Bahda waxbarashada annagu si gaara marka waxaan rabnaa inaanu dhiirigelino dhalinyaradu, waxay noo yihiin priority-ga koowaad. Sidaa darteed waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bulshada guud ahaanna waxaan rajeynaya inay ka qayb qaataan. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa mas-uuliyiinta caawa halkan waqtigoodana soo siiyey oo runtii iyadoo Ramadaan ah oo qofku soo soomanaa maanta haddana u soo horay waqti inuu halkan ka qayb qaato. Waxa weye barnaamijkana dhiirigeliyo, annagana dhiirigelin bay noo tahay, bulshada barnaamijkan dareenaysan dhiirigelin ba u tahay. Waxaanu rajeynaa marka insha Allah wixii intaa ka dambeeya guddiga iyo bisha waxaa idinla daadihin doonaa iyo SBC. Annaguna waxaanu noqon doonaa inaan habeen walba aanu insha Allahu isha ku hayno guulaystaha guulaysta. Runtii xoogaa challenge baa ku jira oo waxaa moodaa.
Guddigu siduu sheegay haddeer ninka la yidhaahdo Maxamed Deeq, qofka su-aal ka guulaysta stage wuxuu leeyahay uu gudbo. Haddii aad maaragtay kaalinta koowaad iyo kaalinta su-aashii labaad ka gudubto, su-aasha saddexaad waxaa ku jirta challenge. Haddii su-aasha saddexaad aad ka gudubtana, su-aasha afraad challenge ba ku. Challenge laftiisa xiisuu leeyahay, qofku waa ku xisaabtamaya niyo xoogaadaas ma qaadataa kuu safgarowday mise waxbaad isbidaysaayo aqoontaadu waa fiican tahay, su-aashanba haddaa ka jawaabtid kale waa ka jawaabaysaa. Challenge-ga laftiisa wuxuu loo ahaanaya in qofku maaragtay ku dhiiranaado inuu qiimaha ka duway. Shan baa la sheegay, haddii aad ka gudubto 10 wey, waa sii badatay. Haddii ay kasii badato waa 15, waa kasii badatay. Haddii aad kasii guulaysato waa 25, mar walba waa sii badanaysaa. Marka markasta qiimaha badan aad u gudubtaa, iyada waxay noqonaysaa challenge. Marka challenge-gana waxaan rajeynaynaa inay maaragtay bahda waxbarashada iyo tartamayaasha cid kastoo kasoo qaybgelaysa oo xaq u leh, xataa mas-uuliyiintu waa kasoo qaybgeli karaan. Waxaan rajeynaynaa habeenadaas inaan lambarkaa soo wacdaan. Waliba waxaan rajeynaynaa busy-ga xataa badan male oo line-ku hal qof hal line keliya kuma xawilina, wuxuu ku jiraa dhowr line buu ka dhacayaa. Marka chance xataa inaad u hesho waa suurtagal. Marka $55 inaad adoo gurigaaga joogta ee keliya ay kaa xigto line-ka in lagaa qabto, waxaan leeyahay dee kuma xirna inaad guddoomiye tahay, kuma xirna inaad arday tahay, kuma xirna inaad ganacsato tahay. Yacni aqoontaadana tijaabi, nasiibkaagana tijaabi, labadaba isku darso. Marka waxaan rajeynaynaa qof walba inuu tijaabiyo nasiibkiisa, aqoontiisana tijaabiyo. Aad baa umahadsantahin dhammaantiin. Wassalamu calaykum raxmatullahi barakatu.